Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxaha oo shidan min Manchester City, Manchester United, iyo waxaan u eegi doonaa sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan guud ahaan ciyaaraha, Liverpool oo ku dhow ku guuleysiga Premier League iyo Salah oo runtii maanta rikoor weyn, historic, taariikh weyn galay runtii. Tahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saas maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan maantuna maalin ciyaareed bay ahayd runtii. Liverpool ayaa garaacday Bournemouth. Waa taan saaka idin lahanin horyaal u socdo. Bournemouth aa sheegay, Bournemouth yaal uma daahayo. Aan ilmahaas Liverpool celin kara xataa niid igama soo gelin. Idinkaa iska gambar weyn le mooyaane, war oo gambar le iska dhiganayo mooyaane, hunguri dilaa mooyaane, ani inta hunguri igama maraayo. Liverpool ilma celinayin inta imarsiinayaan kuri daraad waa arkaysin Nottingham Forest xilliga laga baxsaday. Bournemouth Tommy ku ciyaar unbeaten ahayd, maanta lasoo afjaray, Liverpool aa garaacday. Marka aniga sababta ilmaha u aaminan kuu sheegaa, waxaa ilmahaas u aaminayn walaalayaal, waxaa rabtiin dadkiinaan kooxin weyn taageer, waxaa rabtiin waxa idink wax ka qaban weysiina, waxaa rabtiin inay Bournemouth iyo Forest wax ka qabtaan. Maxay ilmahaas ka qaban karaan? Idinkii weynaa wax kama qaban kartiine, idinkii weynaa cid Liverpool garaacda ma jirte. Marka ilmahaas ma kudaynaysiin? Marka waxa idinka qaban karin ilmaha kudaynaysiin. Markaas waxa leeyahay Maxamedow, maya, Forest Bournemouth waa saaranahay maanta, gambaraan u dhiganayna. Iska dhigi gambarkaaga. Ani Maxamed gambar ma dhiganayo. Aniga ilmaha ma ilmaan aaminayn, ilma Liverpool ilma ku aamini karaba. Aniga ilma yar yar Liverpool maba ku aamini karaba. Dadkiina waaweyn waxa ish ish dhiweysiina, waxaa rabtiin ilmahaasna ish ish ku dhahdaan ar dadka iska ciyaarayaana. Maxamed Saalax penalty ka dhaliyay, asagaana ugu daray laba gool bay ku badiyeen Liverpool. Iminka waxay ku hogaaminayaan horyaalka 9 dhibcood, walow maanta Arsenal ciyaarayso, jibaala u yaalla. Hadday badiso horyaalka weli hungur waa kasii hay karaa, sida Odegaard uu yiri weli waa rajaynaynaa ya. Haddii laakiin ay isku kufaan, xataa bareejo ay galaan, geedkaas waa sii galbanaya. Macnaha siday u badan tahay daacaddii geedkan Arsenal markaad fiiriso ash ma ahan. Arsenal si u dhacdhacaysan ujeedaay, goortay ku firabto kuwaan goormay ku furaan is leedahay. Tabarta ay labadu aan ku kala arkay daacaddii Arsenal beryahan waxbaa wada. Xataa hadday saas ku badin karaan, xataa waa rar, waa sax. Haddiiba adoo noocaas aa badin karti Arsenal markaad xalkeeda u fiiriso, haddiiba noocaas ay ku badin karto, horta hunguri waxbaa jira, meel bay u socdaan. Laakiin Arsenal waxay u muuqdaan inay liicliicayaan, maraan dheereen, ma macnaha yani ma la yaabi doono hadday kufaan. Laakiin nimanka mashiidiyaal waa la iskama celi karo. Ya ilmihii 11-ka ciyaar markuu hogaaminaya horyaalka, yani 11-ka ciyaarood badiyey, unbeaten ahaa, way soo afjareen maanta. Ninkii Maxamed baa ku ayaa sida ku garaacay. Marka Arsenal ay haddaad shaqo rabtiin, nimanka maanta garaaca. Haddaad isku kuftiina, ya Champions League iska dhiciya. Champions League waa wadda kharajeexa la marsiinayaabo. Waxaan ma arkooyaabo Real Madrid ku aadaysiin iyo Liverpool ku sii aadaysiin iyo ay calay xal. 21 gool ayuu seasonkan u maraya Maxamed Salah Premier League, 13 gool ayuuna sidoo kale u caawiyey. Waana cayaaryaankii ugu horeeyey seasonkan horyaalada Yurub ugu weyni 20 gool iyo ka badan horyaal gaari weeyaan runtii. War ninkan adiku idinka murmaya mooyaane, war aniga ninkan Afrikaan ka fiican taariikhda Premier League kuma aan arkin. Marka laga hadla statisticska, waa ogahay waa Drogba iyo wax waa bay ahaayeen, la iskuma hayo, laakiin statistics Ronaldo iyo Messi madax dad maanta ugu sareeyaan, ya waxay ugu sareeyaan statistics. Gool bay wataan, koob ay wataan, guulo ay wataan, taariikh ay wataan. Ninkan ninkii ku dhegan ragsi celiska ku dheeraaday. Ninkan cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Ninkan nin tegay waa Maxamed Saalax. Aniga waa playerka maanta Afrikaan aan gambarkaas ugu kacayo waa, inkastoo player kale laacibin ay banoonigan soo mareen, laakiin markay noqotay taariikh banooni waa laga tegay. Hebel hebel yaa fiican ma la raba, hebel iyo hebel yaa wax qabad badan weeyaan banooniga. Haddaad maanta weydiiso Messi iyo Ronaldo yaa wax qabad badan, waa kaaga jawaabi karaa. Lakin haddaad tirahdo Messi iyo Ronaldo yaa laacibsan, ma kaaga jawaabi karaa aniga. Markaad tirahdo Messi Ronaldo yaa laacibsan, waxaan ku leeyahay isaga lasoo dhaafay, Ronaldo intaas wuu qabsaday, Messi intaan uu qabsaday. Oh, ninkii badana markaas kuu sheegayaa banooniga. Marka maanta statistics waa ee magaca weyn leh, El Fenomeno, maanta legend weyn waa runtii. Ronaldaha buro Brazil legend weyn waa runtii, Maradona legend weyn weeyaan runtii, Pele legend weeyaan runtii. Laakiin maanta marka laga hadlo, war waakay maalinta Kamaldari Ario lagu shubay ninka ugu gool badnaa Cristiano Ronaldo weeyaan. Maalintii banooniga Ario lagu shubay ninka Ballon d'Or ugu badan waa kii Messi weeyaan. Yaa ubaa hebel yaa laacibsan, hebel isaan ahaa, hebel mool yaa wax qabad badan ayaa laga hadlayaa. Marka ninkan ujeedid Maxamed Saalax waa wax kale already seasonka. Marka 21 gool iyo 13 caawin Premier League la marayaa. Waa horyaalada weyn ugu Yurub ugu weynay kan ugu horreeyay 20 gool gaaro weyn seasonkan. 25 gool buu tartamada dhan haystaa. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay 42 gool ayuu ku leeyahay seasonkan intuu dhaliyay, intuu caawiyey 32 ciyaarood oo seasonkan Liverpool u ciyaaray. Intaas hadaad weli ood macnaha yacni aad weli aad leedahay ma igu filan hadaad leedahayna, yaa labadii ciyaar lasoo dhaafay wuxuu ka sara maray ragga Premier League ugu halista badnaa dhanka goolasha, Thierry Henry iyo Frank Lampard ayuu ka sara maray. Isbuuc dhexdaas wuxuu ka sara maray Thierry Henry oo 105 gool lahaa. Iminkuna wuxuu ka sara maray Frank Lampard oo 107 gool lahaa. Labadooduba saas ayuu ku dhaafay. Iminku waxaa la ag joogaa Sergio Kun Aguero. Maxamed Salah iminku waxa weeyaan playerka lixaad ee taariikhda all time Premier League ugu goolo badan weeyaan runtii. Ya Maxamed Salah xataa fiiri 10-ka nin xataa oo Premier League taariikhda ugu goolasha markaad fiiriso, ya Drogba iyo meesha ma soo golayo micnaha. Warninkan Afrikaanka ciman badan aan ku dhahay Premier League lugta saas ma siin Bruni. Marka laga hadlo goolashiisa fiiri 10-ka nin hataa marka la tiri saan loo tiriyo fiiri, ya ma kasoo helays ya Maxamed Salah ninka halis badan waa raggii caanka ahaa marka loo eego horyaalkan soo maray. Marka iminka waxaa loo socdaa Aguero loo socdaa. Aguero waa ninka shanaad Premier League ugu gool badan. Meequu leeyahay mataqaanaa? 184 gool uu leeyahay. Maxamed Salah meequu leeyahay mataqaanaa? 108 gool uu leeyahay runtii. Waa loo socdaa isna calaa xal. Marka ugu yaraan Maxamed Salah intuu gaari karaa Maxamed Salah haddii Liverpool heshiisa 2 sano le ay ugu darto, hadda waxaa leeyahay wuu baxayaa, qaarna waxay leeyihiin waa laga siixayaa. Tababaraha todobaadka wuxuu yiri Slot, wuxuu taadka yidhi mataqaanaa Carabta ayaa xoogga soo saartay, madaxdii Sacuudiga waxay leeyihin Maxamed Salah waa u baahannahay maadaama uu yahay ciyaaryahanka player Muslim ugu weyn dunida ka ciyaara, kuwa ugu fiican ka mid ah, waa rabnay leeyihin runtii. Marka wuxuu yidhi annagana waa rabnay inaan heshiis ka siixano Maxamed Salah. Marka Maxamed Salah hadday ka siixdaan ugu yaraan heshiis 2 sano ah, hubaal Maxamed Salah wuxuu noqonayaa ninka labaad taarikhda Premier League ugu goolo badan ayuu noqonayaa. Wuxuu kusoo xigsanayaa ninka lagu magacaabo Alan Shearer ya ayuu noqonayaa. Fiiri Maxamed Salah iminka 108 gool uu leeyahay, kaalinta lixaad weeyaan. Ninka kaalinta shanaad ku jira mataqaana 184 gool uu leeyahay runtii. Mar dhow ninkaas waa lasoo qabana, waa Aguero, laba kulan ku filan ninkaas, saddex kulan ku filan. Fiiri ninka afaraad ma fogo asna, waa 187, waa Andy Cole, afraadna waa lasoo qabanaa. Ninka saddexaadna waa Rooney, waa 208 gool. Maxamed Salah muxuu qorayaa? 108 gool. Maxamed Salah hadduu siiska dambe meeshan sii joogo, heshiis 2 sano la siiyo Maxamed Salah, Rooney gadaal isku soo marinaa, saas xagga lagu tuuraa, koob sii soconaa. Harry Kane muxuu leeyahay? 213 gool, asna waa lasoo tuuraa. Maxamed Salah markaas wuxuu isdhigayaa booska labaad taariikhda ninka Premier League ugu gool badan, waana Afrikaanka taariikhda Premier League horyaalka ugu gool badan, waana Afrikaanka taariikhda Champions League ugu gool badanna waa un asaga ninkan Maxamed Salah la yiraahdo. Maxamed Salah marka haddii ay Liverpool 2 sano ugu daraan xataa uu dhamaysto, ay yirahdaan Maxamedow halkaan kugu darin, hadday yirahdaan, wuxuu ka cabsanaya haal ahaan luu ka cabsanayay Maxamed aba taariikhda Alan Shearer lugta marinaya. Marka ninkan waa goal machine daacadiyo, nin saan u cimaamadan lama arkin ayaantan. Marka waa ka haddana sanadkan wuxuu socday inuu noqdo Afrikaankii labaad ee taariikhda ku guuleysta jaa-isada Ballon d'Or kadib George Weah. Hadduu ninkan ku guuleysto Premier League oo Liverpool cidna u badnayn sanadkan ka hor istaagi karto, Champions League ku darsado, Ballon d'Or ku Afrika waya mar kale. Marka ninkan waa wax kale. Weliba ciyaarta markay dhamaatay Maxamed Salah uu hadlay, waxaanu yiri waxaan horyaalka ahayn sanadkan ma doonayno. Asaga Champions League ma bahayaba. Anigu wuxuu yiri waxaan rabaa wuri Liverpool inaan cadowga ka jibiyo oo ah inaan Man United ka bareejeeyo. Man United waxay ku faantaa war waxaanu nahay taariikhda ragga ugu gool ugu koobka badan Premier League aan nahay yiraahdaan, waa bareejeena wuri sanadkan Premier League ayaan rabnaa inaan ku guuleysano. Midda kale maanta wuxuu noqday ciyaaryahaankii shanaad ee taariikhda Premier League soo maray ee shan season oo kala duwan 20 gool iyo ka badan ka dhalinaya horyaalka. Alan Shearer taariikhda ugu badan, toddoba jeer oo kala duwan buu horyaalka Ingiriiska dhalay 20 gool iyo ka badan. Harry Kane lix jeer kala duwan buu sameeyey 20 gool iyo ka badan. Aguero lix jeer buu sameeyey, Henry shan uu sameeyey, Maxamed Salah shan uu sameeyey. Xataa meeshaan nin Afrikaan kuma jiro awood u yeelan kara inuu shan season kala duwan dhalin kara 20 gool iyo ka badan. Marka ninkan aniga yaa Ronaldo iyo Messi marka laga soo tago, maanta Messiga iyo Ronaldaha Premier League waa kaasaan ku leeyahay runtii. Ninkan cid gaari karta ma laha. Ya haddaan xataa waxaan qabaa inuu yahay Afrikaanka Messigeeda iyo Ronaldaheeda, ninkan waa walaal waxba isdaalin meesha statistics shaqeynaya. Ninkan wuxuu qabsanayo cid qaban karta ma laha. Sameeyey kabsi lama gasho karo. Eto'o iyo Drogba iyo way jireen, laakiin marka laga hadlo goolal, anigu gool baan ka hadlayaa maanta dhan. Marka waa ka arrinta ku aadan kubadda cagta, ciyaari kale kusoo laabanaynaay. Manchester City weli waxay bushgaraynaysaa la wareegidda cayaaryahan qad dhexe oo booska Rodri.
Ugu yaraan hadda waxay suuqa ku bixinayaan lacag dhan 200, kan keligiisa 50 milyan ka badan ku fadhiya. Ninkan waxaa rabay Nico Gonzalez la yihahdaa, maskaxdiisu waa dhambalan tahay, nin hor ka shaqaysanayo, waa qad dhexe dhalinaya, caawinaya. Sisikan dhowr goolna dhaliyay, dhowr goolna caawiyey, dhowr 20 kulan ciyaaray weeyaan runtii. Marka waxay saacad ugu dambeeyey shalay warkan soo baxay, caawana war kale mar kale ayuu soo baxay, uu yacni serious yahay oo ah in wadaxaajood u dhexeeya City iyo Porto iyo wakiilka Nico inuu socdo oo Raiola oo ah maxaa dhahayay Jorge Mendes ah. City marka waxa weeyaan ninkan wax ka badan 40 milyan bay ku doonaysaa, walow nimankan ku doonaya lacag dhan 60 milyan. City marka maalin kuwii uu laga soo qaadanaya Marmoush ayaa xoogaa ismicmicnay lacagta ale si halaas waa loo gaaray, lacagta farta laga saaray. Marka waa xataa hadii jaqjaqda badiya xataa waa la siinaa City. Marka ninkaana way rabaan ay qaataan. Marka ninkan City waxay la sugaysaa register-gareynta ciyaartoy, maadaama City Marmoushna qaadatay, ninkan qaateen, laba kale ay qaateen. Marka Man City maadaama 25 ciyaaryahan kaliya loo ogol yahay in Champions League laga diiwaan geliyo, ya yacni ugu yaraan Man City waxaa laga filayaa kan khadka dhex muhiim waa la diiwaan gelina, iyo sidoo kale Marmoush waa la diiwaan gelina. Ugu yaraan Cabduqaadir haddii la heli karo boos, ugu yaraan dhowr nin ayuu diiwaan gashanaya si wareegan xiga isbuuca dambe, isbuucan kan ku xiga Real Madrid ay la ciyaarayaan. Cumar Marmoush asaga maalin xaq umaan lahayn inuu ciyaara ley runtii ciyaarta Club Brugge ay la ciyaarayeen, laakiin oo wareeg gruubyada hadda maadaama playoffka la ciyaarayo, Man City waxaa macalin Guardiola uu rajeynayaa ama Marmoush ama Khusanov ama Reis ama ninka hadda qadka dhexe soo socda ama wixii suuqa laga keenay xilliga soo socdaba. Ugu yaraan Pep Guardiola wuxuu rabaa diiwaan gishto raggiisa ayuu doonayaa runtii. Ya marka Marmoush marka hadday tahay ma ciyaari karaa Madrid kulankeeda, wuu ciyaari karaa baa ley runtii, oo ready weeyaan baa ley ninka ka. Marka waa ka xilli saacad gudub ay ku beegnay 9 sano kahor markii Pep Guardiola uu yimaaday Manchester City, 9 sano ka hor. Haddana waa tii naagtiisa kala tagay, maadaama heshiis 2 sano kale ugu daray Man City ay tiri naa kaa maqnay duurkaa gal. Marka City u maxatay ninkan waa kooxda taariikhda ugu badneed ee wax badan uu soo joogay. Hadda ninka waqtigiisii Ingiriiska uu joogay marka 9kaas sano 24 koob oo Ingiriiska laga dhigay kubadda cagta, macnaa afar Ingiriiska kubadda cagta koobka laga dhigay maxay mid Premier League, FA Cup-ka, Liga Cup-ka, waxaas waa ya koobka laga dhigay 24 koob aa la dhigay Ingiriiska. Tani markuu Guardiola horyaalkan yimaaday, ya 13 ka mid asaa qaatay, ummadda kale waxay yar ay qaateen. Premier League oo kale fiiri, intaan san asaa qaaday, hal mar Liverpool dhex gashay iyo hal mar Chelsea dhex gashay. FA Cup-ka laba mar uu ka tuurtay, asiga FA Cup leey ma aha, jalmadaha aad mugu badno. League Cup-kana halahoo uu aruursaday saddex afar mar bisa, saddex mar baa la dhex galay, mar Liverpool, mar United iyo mar Liverpool kale. Marka 24-ka ummadda wixii loogu talagalay isaa qaatay 13 ka mid oo. Marka waa ka kala iibsiga Manchester, canugii waa lasoo bandhigayaa. Dargu dambeedka bidix ka ciyaarayay, saacad ugu dambeeyay ayuu ninka kan yimaaday magaalada Manchester, tijaabada uu maray. Waxa weeyaan iminku saacadahaas mashi 5 sano ayaa laga siixay runtii. Saacadahaas soo aadan waa lasoo bandhigaya baa runtii. Marka waxaa inta ugu fiirinaya mataqaanaa wax kale ma ahan, waxaan isleeyahay armaha ninkii lagu dhawaaqay ayaan isleeyahay oo u fiirinaya. Marka ninkaas warkiisu waa isku soo dhamaaday, waa nin maxaa ridayay Red Devil ah. Ya dhan kale Rashford isagana waxaa la sheegay in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxaa la leeyahay runtii Villa aad bay ugu dhowda runtii ninkan ama ay ku qaataan, oo wararku qaarna waxay sidoo kale leeyihiin Rashford xataa heshiis shakhsi wuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Villa. Marka waxa weeyaan ninkan aqli loo waa Rashford la yiraahdo, si uu aqli badan yahay waxaa ku dareemaysaa Ferry dakharka uu saaran yahay kuberida kooxda Aston Villa. Marka waxa lagu leeyahay runtii Rashford caqligiisa bal Ferry wuxuu kasoo tagayaa koox Europa League ley kasoo tagaa oo khamiis ley ah, wuxuuna kusoo biirayaa koox Champions League ley ah. Caqli weyn meesha ku jira ya Europa League ley Man United, laakiin Champions League ley uu imaanaya isaga aad bayna u kacsiin nimankaas. Wuxuu kasoo tagayaa koox 12aad ku jirta, wuxuuna imaanayaa koox ugu yaraan sideedaad ku jirta horyaalka Premier League. Ya marka waa ka, laakiin waxaa leeyahay Man United haddii ninkan uu ka baxo saacadaha soo socda, iyagana waxay u jeesanayaan Matthijs Tel oo u ciyaara Munchen. Kulanka ugu dambeeyay Bayern Munchen macsalaamisay kulanka, xataa caawa aanu ciyaarin. Saa ugu dambeeyay Tottenham heshiis ay la gaartay iska diiday. Marka ninkaas weeryahan waa, marka waxaa lagu leeyahay waa nin Mbappe iyo Mbizim camal loo ah. Marka Manchester gool aliye ayaa imaanaya xaga dambe haddii Klinsmann u yimaado waa baxar, nimanka la iskama celi karo, walow ninkan isku hayaan, laakiin Chelsea iyo Arsenal iyo iyaga wuu arki doonaa cidda ku guuleysta. Laakiin waxaa sir aan ahayn baa le runtii Man United inay ninkan xiiseynayso inay la wareegaan. Waxa uu Bayer u yimaaday 2022dii, Rennes buu kaga yimaaday, 16 buu dhalay 83 ciyaarood, in badan lama ciyaarsiinayn mogtahay. Marka waa ka Talyaaniga Santiago Gimenez ayaa isna Iminku diyaaradda saaran oo Milan buu kusii socdaa, wuxuu bedelayaa booska Morata. Moratan wuxuu qorsheynaya hadda inuu u duulo Istanbul si uu ku biro kooxda Galatasaray. Crystal Palace waxay qarku saaran tahay la wareegidda Chilwell, waa war serious ah, halka Juventus ay qaadanayso difaaca Kelly oo Newcastle u ciyaara. La Liga waxa weeyaan Atletico Madrid waxay bushgaranaysaa Real Madrid, way badiyeen maanta, 2 gool bay ku badiyeen runtii. Walow Real Madrid iminkuba aan arkay qaybtii koowaadba Real yacni wax ma hayaan weliyo, ya waa 0-0 bay hadda tahay runtii. U arki doonaa kolley Atletica waa bushgaraynaysaa nimanku, xilli Simeone uu maanta taageerayaasha u istaagay maadaama u dabaaldegay kulkii 500aad ee La Liga ee Atletico tababar u yahay. Dhankan Munchen horyaal kusoo laabanayaan, sanadkii hore laga qaaday, ugu yaraana Harry Kane koob la'aantuu ka baxayayo, inkarow buu ahaa, koob ma qaadin isaga weligii, 9 koob 9 dhibcood ba iminku hogaaminayaan kadib markay maanta ay 4-3 cirir ku badiyaan. Ferry Bayern Munchen 60 daqiiqo, 61 daqiiqo, 3 4 gool eber ay ahayd, waxayna ciyaarta ku badiyaan markii dambe 4-3, waa laga daba keeni rabay. Waa Bayern Munchen sababta ayn ash u ahayn wayaan runtii. Ninka la yidhaahdo Harry Kane ayaana seasonkan laga yaabaya Jarmalka 18 ciyaarood 18 gool ayuu dhaliyay. Wiilkan la yidhaahdo Robinson waa khatar oo u ciyaara Fulham. Fulham caawa waxay garaaceen nimankii Newcastle bay garaaceen. Seasonkan rag ugu caawinta Premier League mataqaanaa Maxamed Salah oo 13, Saka 10 iyo Robinson oo 10 ah. Marka ninkan baxar waa dambeed bidix oo cimaamadan, waa dadka wax arkaynaan ka yaabanahay. Xataa Unai Emery caawa ka xanaajiyeen, waxaa garaacay iyagana mataqaanaa goor dhow ayuu ciyaaraya caawa Unai Emery. Wolves isna garaacday isagana caawa. Waxaa dhacday qaabka ay ku bandhiga wiilashiisa kamaanu helin qaybta koowaad ciyaarta. Kadib wuxuu si mataqaanaa qaybta koowaad markay saan u dhamaatay afar ciyaar inuu hal mar bedelay oo xataa uu ku jiro goolalihii dhamaa ee Watkins waa ku kacday. Waxaa laga yaabay nimanka la yihahdo Forest oo iyana maanta 7 gool ku badiyay runtii. Maalin shan loo dhiibay, maanta iyana 7 ay ku badiyaan. Waxaa aad looga yaaban yahay Wood seasonkan, waxaa habeenka hat-trick buu dhalay runtii. Wuxuu ninkanu marayaa 17 gool ayuu maraya, ragga ugu goolasha badan horyaalka kamid yahay. Arsenal ninka noocan xataa ma haysto, Wood oo duq xataa Arsenal ma haysto diya ya. Waa sababta Arsenal horyaal aan ay dhihi karo, horyaal aan qaaday ay dhihi kara mataqaanaa. Horyaalkan waxaa ku guuleysan kara nin keensan kara ciyaaryahan 20 gool iyo ka badan dhalin kara. Arsenal Chris Wood maxay u socotaa? Ilmahan Forest maxay u socotaa taqaanaa? Wood xataa ma haystaan Arsenal, Wood xataa ma haystaan oo 18, 19 xataa dhali kara, 20 dhali kara. Idhaale 90 maalin kasta waxaa guryan la idin dilaa maayne, duurkiina gala, suuqa idin ku xirmo ya. Wood xataa ma haystiin Wood, markaas ay leediin Liverpool baan la tartamaynaa. Nasiib wacan kolley ya. Halka Elanga isna maalintuu hadriga caawiyey ya. Cusmaan Khabaar baa laga yaabay, Dembele waa shidan yahay. Maalid hadrigu dhalay Champions League Arbacadii, iminkuna maanta hadrigu dhalay Sabtida. Taasna waa taa xilli iminku ay 13 dhibcood gaab dheer ku hogaaminaya horyaalka Faransiiska. Weligood horyaalkan iga qaadi jiray, laakiin dhibtoodu waxay tahay Champions League. War saxabta waa nabadgelyo.